Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa si rasmi ah uga hor yimid dhismaha xisbiga cusub ee markaasi uu wado Xasan Sheekh Maxamuud, kuna taliyey saddex arrin oo muhiim ah, kulana taliyey madaxda maamul goboleedyada qeybta ka ah ee shirkaas madasha wadatashiga qaran ee Muqdisho ka qabsoomay, ee qorshuhuna yahay in markaasi lagu dhiso xisbiga cusub ee uu Xasan uu maamuli doono. Waayahay, Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa warqad dheer soo qoray. Warqadaasina halkan idin kula wadaagi doonaa iyo weliba arrimaha uu ku taliyey. Saaxib yaal, soo dhawaada, habeen wanaagsan dhammaantiina. Muuqaalkan like gareeya dhammaantiina, saaxib yaal, sii share gareeya oo markaasi la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog inoogu gaaro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo saaray qoraal uu ku cambaareynayay qorshaha ee madaxweyne Xasan Sheekh ee uu markaasi ku ballaarinayo xisbiga UPD, isagoo sheegay in qorshaha Xasan uu ku soo dhammaanayo boob doorasho oo la damacsan yahay, sida uu sheegay. Farmaajo ayaa markaasi madaxda dowlad goboleedyada ugu baaqay inay ka joogaan qorshaha uu Xasan Sheekh uu gacanta ugu haatinayo, isagoo sheegay in madaxweynuhu uu doonayo in doorashada dalka ay noqoto mid hal dhinac ka raran oo keliya. Si la mid ah sidoo kale, Farmaajo wuxuu ku eedeeyey Xasan Sheekh burburinta madasha wadatashiga qaran ee markaasi NCC loo soo gaabiyo, isagoo ku taliyey inuu raadiyo madaxda dowlad goboleedyada ka maqan shirka, kana shaqeeyo dagaalka argagixisada iyo qabsashada ama qabashada gogoshii uu ballanqaaday inuu u fidinayo saamileyda siyaasadda iyo weliba hogaamiyaasha bulshada. Qoraalkii uu soo saaray aynu isla akhrin doonaa, saaxiibayaal, sidan ayuuna u qornaa: Burburinta madasha wadatashiga qaran iyo qorshaha xukuumad xukun maroorsiga ah ee uu ku doonayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu madasha ku bedelo ama u bedelo xisbi isaga u gaar ah waxay khatar ku tahay midnimada iyo xasiloonida dalka, waxayna dib u dhigaysaa dowlad dhiska iyo hanaanka dimuqraadiyadeed ee Soomaaliya. Waxaan sida ugu adag u cambaareynayaa damaca guracan ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayo qabsashada doorasho hal dhinac ah, isaga oo adeegsanaya guddi doorasho oo aan haysan wax sharciyad ah, loona marin dhismihiisa habraacyadii dastuurka iyo weliba shuruucda kale ee heshiiska lagu ahaa, taas oo caddeen u ah in madaxda dowladda ay rabaan oo keliya qabashada doorasho hal dhinac oo keliya. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan ugu yeedhaynaa in muddada kooban ee ka hartay muddoxileedkiisa dastuuriga ah aanu dalku gelin xaalad halis ah oo dhaawacaysa dowladnimada iyo wadajirka, mudnaantana siiyo shaqada qaran ee laga sugayay ee ka hortagga khataraha argixisada, raadinta dowlad goboleedyada ka maqan madasha iyo qabashada gogasha uu ballanqaaday ee wadatashiga qaran. Ugu dambeyn, waxaan madaxda dowlad goboleedyada hadda qaybta ka ah shirarka Villa Soomaaliya ka socda ee Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, SSC Khaatumo iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ugu baaqaynaa inay garowsadaan in waajib uu ka saaran yahay maslaxadda guud ee dalka iyo hanaanka siyaasadeed oo loo dhan yahay, ayna ka fiirsadaan ka mid noqoshada hanaan siyaasadeed iyo xisbiyo aan ku dhisnayn shuruuc la isla ogol yahay, taas oo dalka u horseedi karta kala tag siyaasadeed, ayuu kusoo gebagabeeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya war-saxaafadeedkii uu caawa soo saaray, markaasi kaga hadlayey shirkii madaxda maamul goboleedyada qaar ka tirsan weliba Xasan Sheekh Maxamuud ku dhex maray magaalada Muqdisho, iyadoo markaasi shirkaasi haatan qodobo aan la isla ogoleen ay kasoo baxeen, balse waxaa hakad ku jira dhismaha xisbigaas siyaasadeed ee uu Xasan doonayo inuu markaasi ku maroojiyo doorashada dalka loo balansan yahay in ay ka dhacdo dalka Soomaaliya sanadka 2026-ka Ee fooda nagu soo haya shirkaas ama dhismahaas, maamulada qaar ayaa ka biyo diidan, gaar ahaan madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen oo ka biyadiisan awood qaybsiga iyo weliba sida awoodda loogu qaybsanayo madashaas ama xisbigaas haatan uu Xasan sheegay in la dhisayo. Lafta Gareen waxa uu saluugsan yahay awood qaybsiga halkaas ka jira. Si lamid a, saaxiibayaal, waxa uu war murtiyeed laga soo saaray shirkii ka qabsoomay magaalada Muqdisho. War-saxaafadeed ayaa laga soo saaray, iyada oo markaasi bayaano kala gedisan iyo weliba go'aano laga soo saaray. Waxaa lasoo gebagabeeyey shirkii Golaha Wadatashiga Qaran ee Muqdisho ka socday 6 ilaa 7 shalay ilaa maanta May 2025-ka, waxaana laga soo saaray war-saxaafadeed 10 qodob ka kooban. Xaaladda Jubbaland ayaa looga hadlay oo loo xilsaaray inay kasoo tala bixiso Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dowladda Federaalk Soomaaliya. Waxaa si rasmi ah loo aqoonsaday dowlad goboleedka SSC Khaatumo, waxaana shirweynaha dhismaha maamulkaas iyo weliba dhamaystirka hanaanka dowladnimo ee SSC loo xilsaaray inay ka shaqeyso Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dowladda Federaalk Soomaaliya. Golaha ayaa isku raacay in dowlad goboleedyada dalka ay guddi doorashooyinka kala shaqeeyaan diiwaangelinta dadweynaha si loo qabto doorasho xor iyo xalaal ah. Qodob ka mid ah bayaanka waxaa hambalyo loogu diray xisbiyada isdiiwaangeliyey, waxaana ee bayaankan lagu taageeray hanaanka xisbiyada badan ee dalka ka dhaqan galay. Marka war-saxaafadeedka ee ka soo baxay aad ayuu u dheeryahay, iyadoo qoraal aad u dheer laga soo saaray, warbixinado si lamid ah laga soo saaray. Bogaadin iyo weliba guddiga waxa uu markaasi la taliyaha amniga qaranka golaha ugu waramay xaaladda dagaalka lagula jiro argixisay, weliba qorshaha ee loogu nadiifinayo goobaha ay dhowaanahan xasilooni darada ay markaasi ka wadeen kooxda Al-Shabaab. Aad iyo aad haatan marka Lafta Gareen ayaa saluugsan qodobada ama hanaanka dhismaha xisbiga uu ku baaqay ama uu rabo in Xasan Sheekh Maxamuud uu dhiso. Farmaajona haatan war ayuu ka soo saaray, isagoo markaasi la taliyey ama soo jeedin u sameeyey ama u soo jeediyey madaxda dowlad goboleedyada qeybta ka ah shirkii Muqdisho ka dhacay. Aynu arki doonaa, saaxiibayaal, xaaladda dalka sida ay ku dambeyso, iyadoo haatan dalka Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi qorsheynayo in dalka uu ka qabto doorasho qof iyo cod ah, taasoo aan u muuqan mid suurtagal ah in weli dadkii aan la diiwaangelin, taasina ay noqonayso qawda maqashiyey waxnaha uu qaban. Hadalka Farmaajo ee haatan kusoo aadaya xilli shalay ilaa maanta Muqdisho uu ka socday shir haatan la isku fahmi leeyahay, isagoo markaasi madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Laftagareenna uu si aad ah shirkaas uu soo horjeestay. Barnaamijkan barnaamij lamid kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo.